Nabigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiih, saddex qofkii laga helo, wajada xalaawata aliimaan, waxa uu helaa macaanka iimaanka. Waa saddex arrimood qofkii laga helo. Midda koowaad, nabigu wuxuu yidhi: an yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu noqdo Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa mid looga jacayl badan yahay wixii ka soo haray oo dhan. Wax kasta waxaa ka jeceshay Allah iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu muxuu yahay? Qofkuu iska dhihi karaa anuu Ilaahay baan jeclahay, nebigaan jeclahay, laakiin maxaa lagu garanaya oo caddayna? Waxaa lagu garanayaa amarkooda ma ka hormarisaa amarka ummadaha kale? Qof kale wuxuu ku faray ama kuugu yeerayo, amarka Ilaahay ma ka hormarisaa? Ka nebiga ma ka hormarisaa? Haddaad nebiga Ilaahay hormarinaysid, jacaylkaagu run wey. Laakiin markaad dadka kale hadalkoodana qaadanaysid, Ilaahay hadalkiisana aad ka leexanaysid, macnuhu wuxuu noqonayaa qofka kale ayaa jeceshahay. Kaa waa qodob koowaad wey, waa inuu yahay qof Ilaah iyo rasuulkiisa jecel waa inuu yahay. Qodobka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofka jeclaadaa isagoon u jeclaanaynin Ilaahay daraaddii maahan. Waxba ay isu tihiin iyo hanti buu ku siiyey iyo dhaqaaluu hayaa iyo waxaasoo dhan maaha. Qofka waa inaad Ilaahay daraaddii keliya u jeceshay. Haddii marka aad qofka iskaba nacaysidba, iska badaa adoon waxbaba wax idinka dhexeeya ma jiraba, laakiin waaba iska nacab tahayba, qalbigaabaad ka nacab tahayba, cuqdad baabaad u qabtaa, waxaa meesha ka baxaya hadalka qodobkaas ayaa meesha ka baxaya. Waa inaad qofka muuminka u jeclaataa Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, waa inuu nacaa inuu gaalnimo ku laabto. Hadduuse horay u ahayn, inuu hadda ku dhaco waa inuu ka baqaa. Kamaa yakrahu an yulqaa fi nnaar, siduu u necab yahay in dab lagu rido, say dab u necab tahay oo kale waa inaad gaalnimada u nacdaa. Macnaheedu muxuu yahay? Haddaa adiga muslim tahay, wix ficilkii gaalnimada waa inaad iska ilaalisaa wey. Xadiiska saddexaad, ikhwaani fillah, wuxuu yahay nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaah, qofkii Ilaahay daraaddii wax u jeclaada, wa abqada lilaah, Ilaahay daraaddiina u carooda, wa acطaa lilaah, Ilaahay daraaddiina wax u bixiya, wa manaca lilaah, Ilaahay daraaddiina wax u diida, faqad istakmala aliimaan, qofkaasi iimaankiibuu dhammaystirtay. Waa afartaa qodob. Ilaahay daraaddii wax u jeclow, Ilaahay daraaddiina wax u nac. Macnaheedu muxuu yahay? Qofkaad arkaysid isagoo wanaag samaynaya oo Ilaahay ku xiran jeclow, Ilaahay daraaddii u jeclow. Midkaad arkaysid isagoo xumaan samaynaya, wax alla wuxuu doonay ha ahaado, haddaad xumaan ku aragtid oo amarka Ilaahay ka leexanayo, qofkaa waa inaad Ilaahay daraaddii u nacdaa. Qodobka xiga, markaad wax dhiibaysid, Ilaahay daraaddii u dhiib. Haddaad wax diidaysid, Ilaahay daraaddii u diid. Waxaa soo gelaya meel xaaraana waxa ku bixinin. Haddaad meel xaaraana wax inaad ku bixisid aad diidid, Ilaahay daraaddii baad wax u diiday bay noqonaysaa, ikhwaani fillah. Arrimaha marka, ikhwaani fillah, waxay yihiin waa waxyaalaha iimaankeenna kobcinaya wey. Iimaankeenna inaan kor u soo qaadnaa loo baahan yahay. Dhibaatada hadda ugu badan ina haysata wax kale maaha, waa iimaankeenii oo daciifa weeyaan. Waxa ugu badan ee uu ka dhalanayana waxaa ka mid ah aqoon darrida xagga diinta, oo dadkii muslimiinta ah, qofku muslim buu iska yahay, laakiin muslim wuxuu iska yahay iska haya raaca. Sidee buu ku yahay? Waa uu dhashay, laba waalid oo muslimiina dhalay, waa uu la koray, salaadda siday u tukanayaan buu arkay, waa uu la tukaday. Masaajiduu yimid, dadkoo tukanayuu arkay, salaaday tukanayeen buu ku raacay. Intaa markay ahayd ayuu sidii salaaddii laftigeeda cilmi ahaan uma baranin, oo diin ahaan kitaab ma raacanin, oo wax rasmi oo cilmi ah ma dhegaysanin, laakiin kulli muxuu ku qaatay? Waa u bowsaday kulligood, waa uu iska bowsaday. Waalidkii buu ka soo bilaabay, muslimiintii masaajidda joogtay buu u yimid, islaamka oo dhanba wuxuu ku yahay maqal maqal buu ku yahay, laakiin wax cilmi ah oo islaamka cilmigiisii ama hayo. Weligii kitaab uma fadhiisanin, intuu kitaab raacday hal kitaab ma akhrisanin, hal xadiis ma raacanin. Haddaadan weligaa islaamkii Ilaahay kuu soo dejiyey oo aad sheeganaysay haddaadan kitaab ka midaba raacanin, sidee islaam ku noqonaysaa? Allah waxa uu leeyahy subxana wa taala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa ood cilmi u yeelataa inuusan jirin alla xaq lagu caabudaa Ilaahay keligii maahan. Cilmi bay u baahantay. Waa meesha alimaam Albukhaari kitaabkiisa markuu baabkaa ka hadlayey, baabu alcilmu qabla alqowl waalficil, waxa uu leeyahay cilmigaa ka horeeya intuusan qofku hadal dhihin, ficilna uusan dhihin. Cilmigaasa, ikhwaani fillah, qof kastoo inaga mida jaanis buu haystaa. War maanta adduunyo wey, waxaan hadda joogno waa adduunyo. Kuwa kaa horreeyey baa ka tegey, adiguna waad ka tegaysaa.
War Ilaahay maxaa la hor istaagaysaa? Ma adigoo jaahila oon cilmigii waxba ka aqoonin oon cibaadadaadu aad hubin inay saxan tahay in kale, miyaad rabtaa Rabbulcaalamiin aa hor istaagtid? Maalinta qiyaamaha meelaha u soo laabanaysid ma laha, jaanis ma laha, jaanis damboo lagu siinaya ma laha. Waa ama jannaa la gelayaa ama naar baa la gelayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. War nafteenna aynu ka badbaadina, ikhwaani fillah, nafteenna aynu ka badbaadina cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Addoommadayda waxaad u sheegtaa inaan ahay mid dhaafitaan badan oo naxariis badan. Wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waxaa kaloo u sheegtaa inuu yahay cadaabkaygu cadaab uu xanuujiya inuu yahay.